Ankara waxay isku aragtaa xaliif aysan Soomaalidu ka maarmin. Dhexgalka arrimaha gudaha ayayna go'aansatay 6dii sane ee lasoo dhaafay. Waxay heshay heshiisyo tirabeela oo nuquladooda aan helnay. Ha yeeshee, falcelinta ay kala kulantay dhinaca bulshadu si weyn ayay u fahmeen hadda habdhaqankooda oo ka liita kii hore ee dalalka dariska ay u samayn jireen loona eeday. Heshiisyo abadiya oo saamayn yeelanaya amniga ilaa khayraadka dihin ee dalka taabanaya, cidna ayna hore ugu dhiiran ayay ka heshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa muddo dhaafka oo ilaa maanta aan faahfaahin ka bixin. Wakhtigan kala guurka ah, Rajab Tayyib Erdogan iyo xukunkiisu waxay dareemayaan dhexda uga jiraan go'doon siyaasadeed, taasoo ku riixday inay fagaarayaasha siyaasadda gudaha dhex galaan oo ay isku dayaan inay dantooda ku dhex badbaadiyaan dhexgalka mucaaradka ilaa madaxweynaha ay sida xooggan u garab istaageen 4tii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin diidma ayaa ka soo laabatay, waxaana la isweydiinayaa Turkigu maxay walaaca ah oo haatan dareemeen. Tabintan waxaynu ku eegaynaa lix arrimood oo hadda ka muuqda habdhaqanka Ankara.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah, daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Dowlad bilaa dhaqaale ah, haddana cabsi qabtaa. Bishii May Turkigu waxa uu dalkooda ugu yeereen xubno horey Soomaaliya u soo maamulay oo ay saxiixiyo ka heleen iyo saddex wakiillo musharaxiina. Waxay u sheegeen inaysan Xasan Sheekh jacayl gaara u qabin, dantoodana halkaas aysan ku xidhnayn oo ay doonayaan inay dhammaan garabyada la macaamilaan. Tan waxay kaliftay in ku-xigeenka hay-adda sirdoonka, oo ah shakhsiga uu Erdogan kalsoonida badan ku qabo, gacantana ku hayay galkii Syria, loo diro magaalada Muqdisho. Kulamo loo arkay kuwo dhiig qaadida ayuu la yeeshay mid ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo guddiyo farsamo oo dhinacyada siyaasiyiinta diidan qorshaha Villa Soomaaliya. Doodda ugu xooga badan ee Turkigu la kulmayeen ayaa ahayd inay si cad hogaamiyaasha qaarkood ugu sheegaan inay gudcur gudayaan, sida ku cad xusqoryada kulamada oo ay aragtay Geela Media. Turkidu ma helin natiijada ay uga xisaabtamayeen fadhiyada mucaaradka u badan siyaasiyiinta saami qaybsiga la wadaaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ay si weyn dhinacyada Turkidu ay isku xijinayaan. Sidoo kale, wadahadal ay isku dayeen inay la yeeshaan dhinacyada dowlad goboleedyada diidan habka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mashruuciisa doorashada u karkarinayo iyo jihada dalkana uma suuro gelin, sabab la xiriirta inay wadaalan yihiin dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh oo qayb ka mid a dowlad goboleedyada ama labada Puntland iyo Jubbaland labadaba ay duulaan ku qaadeen, Jubbalandna Raaskamboni ay uga soo adkaatay. Isbardeelid hambulan oo aan dhab ahayn. Saraakiisha sirdoonka Turkiga ee tegay Muqdisho waxay u sheegeen hogaamiyaasha mustaqbalka qaarkood inaysan gaar u wadanin Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax kale oo qarsoon toona. Waxay aada uga gubteen in la sheego in dowlad kale oo ah dalka Qatar iyo iyagu ay galka Soomaaliya si khaldan u akhrinayaan, ayna yihiin fuliyaasha mashruuc aysan agaasimo ka ahayn, taasoo doodaha qaarkood ka dhigtay mid adag. Sida ku cad xusuxorka kulamada laga diiwaangeliyey oo aan helnay, Ankara ma jeclaysan doodaha uga yihiin xubnaha muqaaradka la yaqaano qaarkood oo si aan gabasho lahayn ugu eedeeyey inay dhex galaan arrimaha gudaha, dheefteedana yaqaano halkaas marka la aado. In Turkiga iyo Qatar ay isku dayeen cayilinta xubno gaara shaki ma leh oo laba iskuma diidana. Qaarkood waxay soo jeediyeen dhismaha madal kale oo ka madax bannaan tan golaha mustaqbalka ee mucaaradka in la sameeyo, taasoo ay maamudkeeda uga jeedaan inay taageero uga helaan xubnaha ay riixayaan. Laakiin sida ay waaqaca uga helgari karteen lama garanayo, waana doonis kale oo dhinacyada sheeye ka leeyihiin iskudayga dhexdhexaadin aan dhab ahayn.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Laba ajande oo Ankara lahaydba waa ku guuldaraysatay. Siday xaqiijinayaan dowladii aada ugu dhow dhinaca Turkiga, maysan jeclaysan joojinta golaha mustaqbalka oo si cad dhexdhexaadnimadooda u duray, una sheegay in keligood aan lagu aamini karin galka wadahadalka, ay yihiin dowlad jilicsan, ayna tahay in lagu soo daro dalalka reer galbeedka. Xubnaha Turkidu qaar ka mid a waxay mucaaradka ugu gardhigteen sida oday dhaqmeed Soomaaliya, taasoo sii caddaysay aragtidii bilowgii xubnaha golaha qaarkood ay ka qabeen dhexgalka Turkiga. Ankara niyad sami uma arag tallaabada mucaaradka ah inay khasab tahay in wadahadallada lagu soo daro safiirada afarta awoodda leh, gaar ahaana Maraykanka iyo Ingiriiska, iyadoo ku eedeeyay siyaasiyiinta mucaaradku inay ka hiilinayaan oo xilligii ay gaarka reer galbeedku waanwaanta u wadaan aan iyaga loo yeerin, markoodana lagu khasbay soo fariisinta safiirada kale, taasoo ay ku sheegeen mid lagu bahdilay doorka Turkiga ee dhexdhexaadinta. Laakiin xubnaha golaha mustaqbalka waxay ku doodeen in Ankara iyaduba haybadda xilli hore iska qaaday. Fashilka labaad, dhaqaale xawilaada. Ilawareedyo sugan ayaa u sheegay Lamidi in Ankara Bilowgu dhexdhexaynta keligeed aysan lahayn oo ay dowlad kale oo Carbeed galkan la waday, iyadoo la doonayo in xubnaha mucaaradka qaarkood lagu cadaadiyo in loo ballan qaado dhaqaale ilaa dhismo siyaasadeed oo aan dhab ahayn, taasoo ay si weyn u fahmeen xubnaha qaarkood, halka dhinacyo kale oo ku dhacayna ay hadda garowsadeen inay dhaamiyeen fuusta gobolo aan sal xirnayn, ayna arkeen tallaabooyinka iyaga looga dhigayo kuwa dhinacyo kale ku xiran. Doodii ahayd in Turkigu keligiis uu sumcad leeyahay oo Soomaalida siyaasiyiinta ilaa shacabku rabaan dhexgal uu sameeyo, heshiisna dhex dhigay dhinacyada isdiidan, sidaana lagu kala baxo, waa dhicisowday oo golaha mustaqbalku waa diideen ku dhicidda dabinno siyaasadeed, ku cayilinta xubno dhowaangala iyo ku ruuxidda aragtida Villa Soomaaliya oo ay horey uga maagteen. Cabsida Turkigu ay hadda wajahayaan, walow Turkigu aysan lahayn dhaqaale la mida kan dalalka Carabta oo ay doorashooyin ku farageliyaan kuna saameeyaan, haddana cabsida ay ka qabaan inuu ku soo baxo hogaamiye aan jeclayn aragtidooda, dibna u eega heshiiyada xisaabli'ida loo xaabshay, ayaa soo dedejiyey inay khubaro sirdoon oo foolaad u yahay sargaalkii maamulay galarhkii Liibiya, Ciraaq ilaa Siiriya loo dira Muqdisho. Tanina waxay dirtay laba farriimood. Tan koowaad waa in Ankara ay yaqiinsatay in wakhtigii aaran ku dhammaaday oo hadda ay la kulmayso loolan adag oo dibadeed ilaa falcelinta gudaha oo dadweynuhu fahmeen doorkeeda, taasoo dhalisay inay isku dayeyso gaaridda waxa ay ugu yeertay aaga aan waxba laga qaban karin. Laakiin shaki male in hogaamiyaasha dibadjoog ay ku khasban yihiin dib eegis heshiis kasta oo la galay, xataa haddii uu yahay midu fiican Soomaalida. Tan labaadna waa ishardiga kala dhexeeya xulafooyin kale oo ay isku hayaan mandiqada Liibiya, Siiriya ilaa Bariga Dhexe, oo ay doonayso in loolankooda ay ka fogeyso ciidda Turkiga, saldhigna ay uga dhigto Soomaaliya, iyadoo cidda dhibaatadanaysa aysan ahayn muwaadiniin Turkiya. Hirgelinta saldhigyada gacmeed, kuwa laga tijaabiye gantaallo guuxooda ka dheereeya, intuba waxa ay noqonayaan aafa Soomaaliyada koonfurta si weyn oo ay ugu dhibaatoon doonto. Turkigu miyay xaqiiqsadeen Xasan Sheekh Maxamuud aysan dib u iibgeyn karin? Saddex fadhi oo sirdoonka Turkidu la yeesheen dhinacyada mucaaradka ilaa qaar ka mid ah saraakiil u shaqeeya dowladdu waxay sheegeen in madaxweynaha saxiyada badan ay ka heleen Xasan Sheekh Maxamuud uusan fursad badan oo doorasho xor loo tartama uusan ku soo bixi karin ama haysan wakhtigan. Ka shaqayntoodii ku haynta xukunkana ay hadda la kulmaysa mucaaradad xooggan, walow ay kooxda dowladdu sheegeen inay ka adkaadeen saami qaybsigooda, laakiin taas waaqaca dhabka ma aha. Ugu dambayn, Ankara sanado badan oo magaceedu ahaa mid Soomaalida dhexdeeda sumcad iyo qadarin ku leh, hadda taasi waa dhammaad, waxaana ficiladooda laga akhriyey habdhaqan la mida kii horay dalal badan ay u eedeen. Dadaalkoodii ugu dambeeyey oo ay ku doonayeen in magaca ku dhaqaanna, mucaaradku waa diideen inay keligood door yeeshaan oo dhexdhexaadin laga aqbalo. Labada musharax ay isku dayeen inay isku beddeshaan tabar, talo iyo taya midna ma hayaan. Taasina waxay tusinaysaa in dadka Soomaalidu aysan ahayn sida looga akhrinayo fagaarayaasha caasimadaha go'aanka looga gaarayo masiirkooda siyaasadeed.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya hal waar oo caafimaad leh.